Qaar ka mida bulshada magaalada Laascanood ayaa ka hadlay biyogelinta magaalada Laascanood ee in sanadaa lagu maaweelinayo bulshada gobolka Sool, iyadoo ay bulshada gobolka Sool ay baahi ballaadhan u qabaan biyogelintaasi. Bulshada magaalada Laascanood ayaa sheegay in wasiirka horumarinta Somaliland Saleebaan Ali Koore uu ka gaabsaday biyogelintaasi gobolka Sool, waxayna ay bulshada fariin hawada u marinayaan xukuumadda Muuse Biixi in si degdega looga soo jawaabo arrintaasi.
In biyogelintiina loo soo celiyo, inta maalin walba la cabiro oo la yidhaahdo cabir la saaro oo baamisna la ka tagaa. Waxaan rabnaa dhaqseen oo lagu qabto, aad baa baahideedu ugu badan tahay. Midda kale, waxaana weerarshay private baana weerarshay. Waxa dowladdu inay dowladdu arrinkaa ka qayb qaadato, hawshaa qabato baan ku taageersannahay aanu. Marka waxaan doonaynaa biyogelintiina loo soo celiyo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Privatekaasaana weerarto naftii naga qabtay oo hay-adihii wax alla iyo wixii dowladdu ay lahayd oo dhan private baana weerarshay oo qof haysta u dhashay wasiirka biyo, wasiirka u dhashay gobolkan u dhashay weeye. Wasiir kastoo biyahana waxaa laga soo doortaa Laascanood baa laga soo doortaa, gobolkan ale baa la yidhaahdaa. Haddana ilaa hadda waan ku oomanahay aanu.
Shicibka degmada Sool, dumarka, haweenka, waxaannu ka caawinaynaa waxyaabo badan. Magaalada waxaa ka jira haraad tiro badan, waannu bakhtinay, Ilaahay mooyaane aadnanama oga. Hoosuma eeg dadka maamulka ay magaalada haystaa, hoosuma eego. Biyogelinta marshuuca ay maalin walba lasoo qaadayo dib loola noqonayo, dee in maxay ahayd la fuliyo oo biyo magaalada naloo geliyaanu rabnaayo oo naloo fuliyo. Magaalada waxaa ka jira sixir badar badan, dadkii danyarkaa wuu baktiyey, xooluhu way qaali, way kulul yihiin. Dee maxaanu doonaynaa in wax nala ka farageliyo oo sixir bararkaa iyo haraadkaa iyo wasiirka biyaha Somaliland, wasiirka biyogelinta Somaliland noo soo geliyo biyaha, anagu tabco, hoosta noo eego. Intaa waxaanu ka doonaynaa inuu biyaha noo soo daayo magaalada, magaalooyinka kale ee gobollada kale, Burco, Hargeysa. Magaalada waxaa weeye magaalo walba reer walba biyaha ugu jira, annaguna haraad baa noo baktan, iyagaa noo ragoona maamulo maanta de iyagaa maamulka gacanta ugu jira raggaas waxaanu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka hadlaynaa biyaha. Biyaha in badan baa injooyadoodu soo baxayeen. Nin alaale ninkii Hargeysa taga ee Hargeysa tagaaba wuxuu u raadiyaa biyo, injooyadoodanay soo qaataan. Waxa ay dalka u qabtaan iyo biyadna loo geliyaana toona ma jirto. Gobolka Sool ba haddaanu nahay, nimanka gobolka Sool ka tirsan, wax allaale waxay noo qabtaan ma jirto. Injooya biyaanay noo gelin, wax kale aanay noo gelin. Dalka yaga waxay yeelaan maana waxay taraanba ma jirto. Ninka biyahaanu la hadlaynaa, wax allaale wuxuu noo tareen ma jirto.
Arrimaha biyaha gobolka Sool, magaalada Laascanood biyogelin ma leh. Sidaa daraaddeed waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi ee aannu codkayaga siinay inay biyogelin noogu samayso magaalada oo magaalada la biyogeliyo. Waxaannu kaloo ka codsanaynaa wasiirka biyaha Somaliland inuu magaalada biyogelinteeda uu ku dadaalo. Magaaladu waa magaalo weyn, waxaa biyaha keena booyado, booyadahaasi ma anfacayaan dadka, booyadahaasi ma anfacayaan dadka. Sidaa daraaddeed waxaannu ka codsanaynaa Somaliland, madaxweynaha iyo wasiirka biyahaba, weliba deegaanka magaalada gobolka Sool ka soo jeeda wasiirka Master Koore, inay biyaha magaalada geliyaan oo biyaha magaalada u soo daayaan.
Waxaadaanu nahay bulshada gobolka Sool, waxaannu ka cabanaynaa biyogelintii sannad ka hor la diiwaangeliyey ee aan aalaankaa wax naloo ka qabtay uuna jirinin. Wasiirkii biyahana uu joogo haddeer gobolka Sool uu ku sugan yahay. Dee in arrintaa wax naloo ka qabto xukuumadda Muuse Biixi baanu ka codsanaynaa arrintaa inay wax ka qabato. Wax way ballan qaadaan, laakiin ballanqaadkeedu ma fulo. Waxyaalo badan ay ballanqaaday oo una ballanqaadkeedu uuna fulin ayaannu gobolka Sool ku haynaa. Dee cabashaan u soo jeedinaynaa xukuumadda inay biyaha wax nooga qabato oo biyogelintaa naloo soo geliyo. Hadday dee riwaayad biyogelintu ahaydna dee loo sheego bulshada gobolka Sool.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.